Iska daa Ceerigaabe, xataa dhulka Ceerigaabo ka baxsan xataa kasoo tegey oo maanta Isaaq joogo. Marka walaala, yaa dhibka wada dee? Ma Puntland baa wada? Ma reer Sanaag baa wada? Mise ninkii xabadda reebay? Dee ninkii xabadda ridaa wada. Ninkii xabadda riday ma oranayaa war anaa khaldamay oo mas-uul ma yahay? Maya, ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya oo codod muhiima ku kala garbaxaya, bal si fiican u dhegeyso. Waxaa lagu leeyahay Ceergaabo yaa awoodula maanta ka taliyo? Yaa saxaabadda geliyey oo ummadda masaakiinta oo nabad ku joogta ka barakiciyey? Haddii 2 sanad ummaddaas bannaanka joogtay, yaa mas-uulka inuu ku celiyo meeshaas? Yaase xoreeyey Laascaanood iyo dhinacaasnba? Maharti midaa xoreeyey mase Dhulbahantaa xoreeyey? Firdhiye iyo saaxiibadiis awood muu leeyahy inay Ceergaabo calan ka taagaan, inay maanta ka lulaa calankii Waqooyi Bari Soomaaliya? Maamulka curdunka mu awood muu leeyihiin? Mar kastaba mas-uul ma yihiin inay awood dadkii shacabka ay mas-uulka ka yihiin ee u dhaarteen inay wax u qabtaan? Reer Puntland waxay taageen Villa Soomaaliya dhaqamadii inay dhaqamada idiin keenayso in aa iska daysaan, la imaado waxa adinka leedihiin ee ficilka Villa Soomaaliya ka taga.
2 sano ka hor xabadda adaa geliyey. 2 years baa kasoo wareegtay. Labadaas sannadood dadkii unbaa kasoo qaxay mooye, wadada Ceerigaabiyo Bosaaso way furnayd. Baacimushtarku saas uu duulayay. Magaaladiina Isaaq keliyaa joogay. Baabuurta geynaysay magaalada Ceerigaabo raashinkana waa kuwa Isaaq iyo kuwa Harti labadaba waa lahaayeen. Halkaa waxaa kasoo baxday dee haddii sidaa magaalada looga maqnaaday inay dee wixii caadi noqonayaan, because dhul badan baa saa ku dhumay dagaaladii sokoye ka bacdi. Baadi aada lahayn baa la yidhi, baadi kugu raagtaa la yidhi inaad leedahay ismoodaa. Xal baa la keenay. Qofku bini aadamkaana waa inuu ama xal ama inuu xal keeno weeye. Colaad iyo nabad midday rabta ha ahaatee, labadii midna waa lagaa waayey. Haddaa tala la keeno, waxaa la yidhi meesha ha loo tasho, iyadoo ay int raalli ka yihiin gobolka dadkii majority-ga ka ahaa, hadday isime iyo cuqaal noqoto iyo hadday siyaasi noqoto intaba. Nabadan la wada qaatay waqti bay qaadanaysaa. Nabadii ma soo gabagaboobin oo wax ay resultigii runta ahaa yahay lama gaarin. Hadday bilowta, qaylaa la bilaabay. Weliba waxaa ugu qaylo dheer kuwii shalay dhibaatadan dhigay ee fidmada geliyey ee labada sano ka maqnaa ee aan wax xala u hayn. Iska daa Ceerigaabe, xataa dhulka Ceerigaabo ka baxsan xataa kasoo tegey oo maanta Isaaq joogo. Marka walaala, yaa dhibka wada dee? Ma Puntland baa wada? Ma reer Sanaag baa wada? Mise ninkii xabadda reebay? Dee ninkii xabadda ridaa wada. Ninkii xabadda riday ma oranayaa war anaa khaldamay oo mas-uul ma yahay? Maya, ma aha, mas-uul ma aha. Marnaba ma qirayo inuu khalad sameeyey, marnaba ma qirayo inuu, maxaan ku rahdaa, fidmo abuuray uusan wax xala u hayn. Ceerigaabo yaa ka talinaya? Somaliland baa ka talinaysa. Qaab noocey uga talinaysa? Qaab lagu heshiiyey bay uga talinaysa. 32-dii sana Somaliland jirta way ka talinaysa. Hartigu ma deganaa? Haa, waa deganaa. Nabad muxuu ku qaatay inuu sidaa ku deganaado? Ma wax Puntland ay mas-uul ka ahayd? Maya, way ka horreysay oo wax ayada ka horreeyey wey. Maanta dhibku muxuu ka taagan yahay? De walaale, wuxuu ka taagan yahay dhibku maanta nimankii Khaatimo yidhi annagu waa tagno, dowlad baa noqonaynaa. 2 sano ka bacday ayagii baa Puntland inteeda ka ku dhegan. Maanta waxaad tiri Somaliland, Somaliland dowladda Soomaaliya ka mid tahay, maaha waddan gaara, gobol Soomaaliya ka mida wey. Xildhibaanadoodii Muqdishoay joogaan, qaabkay rabaan ba ha ku joogeen. Siyaasad Soomaaliya kama marnaa. Cunaqabataynka wax kastoo adduunku siinayo dowladda Soomaaliya waxbay ku ogta iyo dowladihii Soomaaliya tan ka horreeyeyba. Ayraboораdeedaa shalay la xirayay oo lalahaa lama. Marka dee Soomaaliya haddii Somaliland laga heshiiyey, Israel lama heshiiyin. Gobol Soomaaliya ka mid oo caraysan baa lala heshiiyey oo lee Soomaaliya ka go'aynaa, Soomaalidii kalena ay diidan tahay, oo weliba Puntland u horreyso qoladii diiday inay ka go'aan Soomaaliya. Intaasoo sannadoodna hortaagnayd dowlad federaal oon jirin, dadkoo qabiil ah albaabka u taagnooda lahayd wax Somaliland ah ma jiro, Soomaaliya mid weeye, hadday dibad noqotay, hadday guda noqoto, nin walbana wuu ogyahay. Marka ninka maanta ordayo, walaal, 32-daa sana xaggaa jirtay Somalilandtana lala dagaalamaya. Teeda kale, Puntland ama anagu ama anigu personal waxaan aaminsanahay Soomaali in la isu keeno. Soomaalida la isu keenayaana dee nimankaa Isaaq ka mid weye ee Hargeysa iyo Berbere degan iyo Burco. Marka hadalku muhiimadiisu waxay noqonayaa: war walaalayaal, ma idinkaa damaaci wada mise idinkaa la idin damaacinaya? Haddaba idinkaa damaaci wada. Dhulkeenii markaad idinku maanta aad gacantiina ku jira, idinkaa dhul aynaan lahayn oo aan raalli dadkiisu inaga ahayn xoog raba inaad ku tagaan iyo barobugando. Walaalaha hanuunsanow hees la yidhaahda idinkii baa wada qaadaya, weliba aan qarsanayn de halkaan la soo waday. Hadda nimankaas baa ka mid ah.
Waaya. Ah, waad mahadsantahay, Xaaji Gurxano. Qolada reer Waqooyi Bari, qofkee baan idiin siiya?
Duqa uma qaadan mise waa qaataa?
Ku soco. Weliba waa aniga shantii habeenimo bay ii tahay. Waxaan rabaa inaan qof kale igu soo bedelo.
Horta niyow
Ninka la yidhaahdo.
Waayahay, dhamow, 31, maadaama daqiiqadii uu dhamaystay xaajigu, Xaaji Gurxan, 31 ka qaado, 36.
Waaya horta qofka biniaadamka waxa wanaagsan marka uu hadlay dee inuu joogo. Nin baa hadda hadlay, Raadsna la yidhaahdo, waa iska dhacay. Hadduu joogana dee soo qabo. Marka horeysa horta waa dood wanaagsan oo aan cay iyo aflagaada midna lahayn. Markaas tiraahdo hadal baa lagu soo wacaya, ma lay maqlaya?
Diyaaradda iska saar dee, meesha diyaaradda taabo, needkaagana furo.
Ha, waa hagaag, waayahay. Waa
Marka hadduu dayuuradda saaro, khadko dhan baa ka go'ay.
Diyaaradda intuu saara buu haddana neetka furaya, way shaqaynaysaa.
May haddan fahmay.
Ma shaqaynayso.
Yes.
Ma lay maqlayaa horta? Horta waa idin salaamayaa. Horta waxa wanaagsan dee kolley waa qana TikTokan oo dee Soomaalidu hadda waxa weye Soomaalidu waa qarta sideedaba, laakiin marka u horeysa hadalkaad ugu horreysan lahayd baa loogu dambaysiiyaa. Horta Xaaji Gurxan, dad dhul aanay lahayn degin baa dhul kale doonaya ayuu halkiis ugu soo dambaysiiyey. Gurxanow, dhulka waanu degnaa. Waxaan umaynaya gobolkan Sanaag maa tegin, aqoonna uma lihid oo dee deegaan ahaan reer Mudugaa tahay. Marka waxa wanaagsan qofku marka waxa uu ka hadlayo uu rabo inuu ka hadlay waa inuu garanaya. Gobolkan markii sideedda gobol ee dalku ahaa, gobolka Waqooyi Bari magacan hadda wataa la odhan jiray. Laba gobol oo waqooyi iyo lix koonfur bay ahaayeen. Labada gobol ee waqooyigii waa Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari wuxuu kasoo bilaabanayay tuulo layidhaha Gatiitale oo Ood Weyne halkaa ka xigta, wuxuu ku dhammaanaya duleedka magaalada Qardho. Dhinaca xeebtana wuxuu ahaaba dee ilaa xeebta Badyarta Cadmeed ee Laasqoray iyo dhulkaasoo dhan soo marayey ilaa iyo xuduudda ciideed buu ahaa. Haddaad gobolka Sanaag eegto, majoritigiisa waa run Warsangeli baa degan. Annagaad haddana tilmaamayso, si gaara noo tilmaamayso oo aad lahayd dhul aan lahayn baa la doonayaaye. Magaalada Ceerigaabo buurta Daalo meesha ka hooseysa buurta iyo bannaanku iska galaan ee Sanaaga ah, gobolka Sanaag halkaasa loogu magac daray, magacaasa loo bixiy. Haddaad taqaano ereyga Sanaag, waa meesha buurta iyo bannaanku iska galaan. Halkaa magaalada sabuurtaa salkeeda ballaadhan iyo toddobada dooxe ee subarbanka u ahay magaalada Ceerigaabo ku wareegsan, toddobadaba annagaa degan. Warsangeliga majoritigiisu markuu imaanaya Ceergaabo, carro Dhulbahantu soo dhex maraa. Gobolka Sanaag degmooyinka ugu ballaadhanna Warsangeli baa leh. Labadaa reeree haddaan ku sheegayso waa laba reeroo waqooyi barya. Laga soo bilaabo duleedkaa aad aragtay ee buurta Daalo hoosteeda ilaa iyo xuduudda Shangeed, saasaanu u xidhiidhsannahay. Waxaa wanaagsan qofku dhulka inuu tago oo marka u horraysa isagoo aan diidma ku jirin iyo xaqiraadii uu dhulka soo arkay. Horta dhulka waanu deganno, waanu leenahay. Beeraha iyagii baa ku yaalla, toddobadii dooxe iyo dhulbeereedkii magaalada Ceerigaabo quruxda ku lahayd subarbankaa ku yaalla. Sharafta iyo karaamadaasay leedahay. Bal juqraafiyadda dib u raac oo sideedii gobol ee hay-adda UNESCO, United Nationka iyo UNICEF labadaba rikoorka ugu jiray, dhulka annagoo aanu ku leenahay halkaasay ku kaydsan yihiin oo beesha caalamka iyo kuwa Afisyooni joogaaba hadda waa og yihiine raadi. Horta taasaan kaa idhi, dhulaydaan lahayn baad doonaysaan, laakiin adaa si toosa noogu diidayo aan nala jeclayn oo dee dagaal nagula jira. Waana sax inaad sidaas tidhaahdo oo ninka markaad is og tihiin uu kugula jiro dagaal abada ah, dee la yaabi maysid. Taasaan kaa idhi. Tan kale ah, gobolka Sool baa laga doonayay nabadoo. Horta Waqooyi Barina waad noo quuri la'dihin, Khaatumana waad noo quuri la'dihin. That means terminologyga ay qolada tan galbeedku ku hadlaan baad ku hadashaan had iyo jeer. Ereyada terminologygoodana hadda waad kala qaadataan, dhaylina waad iswacdaan oo dee naqshaqadii maalinta soo baxaysaba dee waa Soomaali baynu waxba inooma kala qarsoona. Horta anagu nimanka ka nabad kama nabad annagaa u baahan. Qof kastoo muslina baa nabad u baahan. Qofka nabadda diidaa waa beladoon. Qofka hadduu nabaddiid yahay wuu jabaa. Qofku hadduu nabaddiid yahay marka u dambaysuu garwaaqsadaa. Ninkii koob nimcaha fuuqsada ee kadin irmaan maala in karuurka uu qabi horey kaafka ugu tilbul Ismaaciil Cilmir. Qofka hadduu nabadda iyo wanaagga iyo caanaha iyo macaanka diido, dhibaato u dhacaa. Ma kibirsanin annagu, waxaanan u kibirsanayn guulaha aanu gaadhaynay ee faraha badnaa iyo sharafta iminka Ilaahayna siiyey labadaas sannadood ba ee aanu annagu waxayga gacanta ku hayno. Quruxda naga muuqataa waxa ay qiraysaa inaanu nahay dad amni iyo nabadgelyo doonaya. Annaga wafti baa noo yimi Absama ah oo Jiga Jamay ka yimi oo uu watay nin garaadoo aad iyo aad iyo aad u farac dheer, maaragtay aan aaminsanahay inuu isinka Soomaali uguba farac dheer yahay, Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal. Wafti Absama baa noo yimi, waa soo dhoweynay. Waxay noogu yimaadeen nabadgelyo ay ka keeneen raggii aanu isdilaynay. Adduunkana waa laysula yimaadaa, ama yeel ama diid, waa dhaqan. Ninka haddii loola yimaado nabadgelyo ama isagu ofargareeyo nabadgelyo, lagama adkaan. Sheekadii Puntland iyo systemkiisa ee ahaa gambarka gambarka igu soo fadhiiso, dhaqanka Soomaalidu kuma jiro. Marka waana loola yimi, Ismadayadii baa loola tegey, si public ay u hadleen. Annagu nimankaasi hadday dhulka iyagana ammaan siiyaan, dhulkoodana ku ekaadaan, nabadgelyo buuxay naga helayaan. Nabadgelyada aanu wadagelaynaana waad maqlaysay Garaad Cabdirasaaq Garasoofe. Haddaan dhagaha isimadu aydaan dee diidanayn, siyaasadiinu aanay diidanayn, haddii ay nabadgelyo doonayaan waa inay dhulkooda ku ekaadaan, waa inay maamul iyagu ay leeyihiin yeeshaan, waa inay dhulkana dad kala yeelan, waa inay cagaha dhulka ku hayaan oo ay Soomaali ka mid noqdaan baa lagu jawaab celiyey markii ay tegayeen. Caan bay ahayd. Wiilkii iraadii hadda ka baxayay meeshaan joogaa ayaan jeclaa inuu jeclaado. Taasaanu kan walaalayaal. Walaalayaal, nimanka annagu waanu ishaynaa magaalada Ceergaaba iyo gobolka Sanaag oo gobol ka tirsan Waqooyi Bari baa deegaanka iyagii. Abid taa nabadgelyadeeda kamaydaan qayb qaadan. Nabadgelyadii hadda Gurxan uu sheegaya 91-kii shaqa kumaydaan lahayn. Mid ka horreysa oo annagana dhex martay shaqay kuma lahayn. Wixii dagaal dhulka ka soo dhacay ee taariikhda ka dhacay la isaga gabay taariikh kumaydaan lahayn. Meel alla meelaad ka soo gasheen taariikhda lama arag. Historically wixii halka ka dhacay raggani 700 sannadood buu soo noolaaye, habeen amnigiisa iyo nabadgelyadiisa wax kumaydaan darsan. Ta maanta idinka gashay annaga iyo idinku waa isla garanaynaa. Waa hadalkii Juxa ee caddaa ee ahaa labadayadaa reer waxaa naga dhexeeya traditionally dilna la soo wada dilo dowladdii Soomaaliyeed oo wiilkii doraata aad soo dirteen ee aad u quudheen inuu Dhulbaantoo dhan la hadlo, wiilka da'da intaa la eglihi uu la hadlo, la garnaqsado, wiilka aad noogu soo quudheen, hadalladii uu ku hadlayey bay ka mid baa Juxana ku hadlayey. Marka waxaa idinka dhexeeya waxaynu isla garanayna. Waxaa idiin dheer inaanu maamul yeelanno oo dhexdiinna maamul ka samaysano, oo sida aad u nooshihiin aanu u noolaano, oo sida aad dowladda Soomaaliyeed wax uga heshaan aanu wax uga helo, oo sida international community-ga aad wax ka qaadatan aanu uga qaadano. Xayaatadan aad adigu rabto in nin walaalkaahi uu ku noolaado inaad ka dagaalanta, adigana horumarku kuma gaadhsiiso, wuuna kaaga guulaystaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya, kaga baxaya, waxa weeye waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasaddii raggii odayaasha ahaa oo kaleynu ka hadlaynaa. Siyaasadda waxba laysuma qiro, waynu ognahay. Laakiin kayskeenna haddii maxkamad caalamiya la geeyo oo laga garnaqo oo lagu yidhaahdo war maxaa doonaysaa oo aad ka rabtaa siyaasadda reer Waqooyi Bari, hadalkaaga wuxuu ku soo dhammaanayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu danahayaga isku qabannay ayay wixii ay xaqa u lahaayeen la doonteen. Meel kale aad wax ka soo dhex saari kartaa ma jirto. Waa takalifaysa aan kusoo noqday mar walba inaad tidhahdaan.
Adama soo gabagabay, waan maqnaa, daqiiqado dheerada qaadatay.
Halkaasaaba ku joojiya saan lagu odhan waad naasuujinaysaa. Anuu xaqaaban ka hadlaa. Asalaamu calaykum. Way bargo'ay, laakiin dagaal baan ka darsan.
Waayahay. Oday miyaa la dhahaa ninka sare?
Oo ninkaasi Ninkan buu siiyey dee dhamuu siiyey.
Muscab.
In habeen wanaagsan, waana idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ay inadeer, waa 100% duqa ummadda.
Muscab baa iskale miyaa?
Waa waxna waa uu waxaa moodaa dhaliil ba hadalkiisa kusoo koobay. Hase ahaatee dee qof gar dhiganaya ayuu mataqaanaa u muuqday. Horta waxa weeye Puntland iyo qolada tan Waqooyi Bari ama Khaatumo, yaa gar daran, yaa shidada bilaabay, yaa bilaabay madax dhula dhaca? Way iska caddaa, wayna muuqataa. Puntland sideedaba xitaa dastuurkay u jebisay dhaqmiyan iyo siyaasiyan iyo shacbiyanba. Way ixtiraameen, rabitaankoodana lagu ixtiraamay qoladatan ex Khaatumo. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah doorashadii Puntland markii la gelay, cuqaasha waxa weeye reer Puntland, gaar ahaan cuqaasha beesha Majeerteen, wuu ka mid yahay waxa weeye Beeldaar Jacaal Bari iyo Suldaan Garaase iyo dhammaan
Wiilo, ninkan Majeerteen maa lagu leeyahay? No, no baa loo soo qoraya, Qamaano.
War Majeerteen baan ahay, okay.
War wallaadan wahayn iyo bilaya.
Ninkan kuuridoor isqarinaya weeyaan.
No, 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 no. War horta naada ceeb.
Wareer, qolkaaga waa imaada qamaan, maxaa kaa siiya?
Qabaanow, ninkaan nin Warsangelaya oo Puntland wey.
War Warsangeli meeyi, nin reer Nugaaleed oo Majeerteen ahay hadalkii.
Walle sorry inaadeer marka.
Waa kusaawo.
Sorry inaadeer.
War asalaamu calaykum.
Ninkaan soo celi, no, no.
Ha, may wax tuuraya.
Qamaan. May.
Caawa Caawa fadlan.
Maya, ninkaan soo celi. Qalad wey ninkaan.
Waxaan imaan jiray, laakiin fiiri, Warsangeliga Waqooyi Bariya waan soo dhawaynaynaa, kuwa Puntland taabacsan laftigooda waan soo dhawaynaynaa, ceeb maaha.
No, ninkaan inaadeer oday u kaadi, ninkaan la soo celiya inaadeer, asagaa dooda iska.
Inaadan tuurina dadka, Ilaahay ka cabso.
Caadi u aqaanay.
Ha, soo celi ninkaan, ceeb wey.
Caadi aan buu aqaanay.
Maya, aqoontiisa waan aqaanaa.
Anagoo Warsangeli baa dhahay inuu Majeerteen yahay buna idiin sheegay, maxay?
Nin Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud intaa xiriir la yihiin wey, anaa aqaana.
Mutinatarka aruuso qamano, waxaanu dhaqan maahan.
Islaan raalli xasha waa ku qaadanayna
Marka hadalkayga haddaan ku socdo.
Way haddaan kuu bilaabayaa 42 ka qaada.
Ii bilow.
47 soo dhig.
Aad baa umahadsantahay Qamaan. Qolkaagana dee horena uu imaaday qurxana si fiican baan ku garanaya Axmedo iyo raggaas raggaa odayaasha. Horta ninka hadda ugu dambeeya hadlayay ayaa waxa weeye rabaa inaan yara asagu dhaliishii Puntland buu saaray. Sanaag waa degaa buu yidhi, sax waa degtaa, hase ahaatee meel walba majority minority bay kala leedahay, ay kuma diidana. Hase ahaatee waxa anagu hadda falanqaynaynaa Puntland iyo qolada tan waqooyi bari ama ex Khaatumo shidada ayaa bilaabay. Maxayse qoladaas Khaatumo xaq u leeyihiin? Muqdisho inay tagaan ma dembibaa? Waxaas oo dhan baa falanqaynaya. Horta waxa weeye dhaqmiyan iyo shacbiyan iyo aqwaaliyan iyo waxa weeye siyaasiyanba dadka reer Puntland dadka reer Khaatumo aad bay u ixtiraameen. Oo maxaa ka mid ah? Madaxweynuhu waxa weeye asagoo dastuurka dadku u dhaartay ka mid yihiin ayuu waxa weye Gaalkacyo ka istaago, wuxuu yidhi waxaanu tixgelinaynaa rabitaanka dadka reer Khaatumo, masiirkooda ayaa ka tashanaya. Doorashadii Puntland markay dhacaysay, uqaasha reer Puntland, gaar ahaan beesha Majeerteen, uqaashoodu waxa ay aada uga soo horjeedeen in faragelin lagu sameeyo maamulka curdunka, rabitaankoodana lagu tixgeliyo, 45 xildhibaan lagu galo. Beerdajacaal bar xaggaas kusoo hadlayay, waana ogeyn, waa duwan tahay. Dhammaan dhaqanka sida iyadoo ay tahay waxaa door biday waatay garaadadu meesha yimaadeen, qalaasaa ka dhacay. Garaadadu waxay dhaheen waa inay joogaan xildhibaanadii hore, 60 iyo 60 doorashada lagu galaa. Deni marka wuxuu yidhi mar haddiiba 60 iyo 60 lagu galayo qaar cusub waa qasab, kuwaas waa dowladdaas waa dhacday. Saasaa marka lagu soo xulay. Wixii ka dambeysay 2 sano kumeel gaara loo ballansanaa. Ismaaciil Cumar saaray oo sawir baa lala galay hada wasalaam. Ismaaciil Cumar Geele waanu kala dukanownay haddaan reer Puntland nahay. Waraaqaan ka gudbinay, feelal baan ka gudbinay, hubkiisii baan qaadnay, cadeymo badan baa meesha la tagnay. Hase ahaatee dacwaddii waxa ku dambeysay dee farriyaa sawir la galay, arrinku saas ku dilan yahay. Laakiin anagu qaabkan dee madax dhula dhaca qaabakan waxa weeye dee waxa weeye bahdil baa la oran karaa. Muhiimaddu waxa Puntland haddaan ogeyn inuu dagaal kula jira Xasan Sheekh, waxaa dhulka jebin waayey 3 sano, waxa weeye isku day walba sameeyey. Hadda marka aan moodo qoladan reer Khaatumo ayaga baahidoodii looga faa'iidaystay oo qol Puntland lagu garaacayo halkaa laga dhigay. Qorshaha kan waxa weeye waqooyi bari iyo waxa weeye Sanaagtan iyadoo aan uqaashay lagala tashan. Garaasadan garaacani waa dhegeysanayseen, waxa uu yidhi 2 sano kabacdii markaan kumilgaar ka baxno waxaanu xaq u lahayn aanu ku ballansanayn dadkii ehelka aan waxla lahayn inaan dib ugu laabano, aanu shir waxa weye la qaadano, haddaan kasii mid ahaanayno iyo haddaan ku kala tegaynaba. Ma aysan dhicin buu yidhi. Waad maqlayseen. Suldaankii oo uula amrigii gobolka Sanaag ah, dadka reer Maakhir waxa weeye uula amrigooda ah, baa cidna kale cidna lama tashan, dad baa meel isugu soo carayay. Marka qorshadee Muqdisho ka socday buu ahaa. Muhiimadduna waxay ahayd ul un Puntland lagu garaacay. Annagu marka haddaan reer Puntland nahay, qolada tan dee reer Khaatumo ama waqooyi bari dee xaq bay u leeyihiin inay waxa weeye mataqaanaa ay Muqdisho tagaan, in qalinka maadaama qalinkii halkaa uu yaallo ay xaqooda soo dhacsadaan. Laakiin qaabkan madax dhuladhaca ah oo waxa weeye nin aniga 3 sano iyo bar dagaal igula jiro waxaa dhulka jebin waayey inuu maanta ushii uu igu garaacayay oo ayaga ka dhigo, hataa ayaga taa nasiib darra u tahay. Ka soo gudub. Marka gobolka Sanaag baa yimi. Sanaag uulu amri buu leeyahay, waa degtaa, lama diidana, laakiin meel walba majority minority bay meel walba kala leedahay. Waa suldaankii cid la tashata male, salaadiintii oo waxa weye ugu waaweynaa cid la tashata male. Garaashamaan garacda isagii waxa weeye raaligelinta ka bixinayay oo dhahay arrinkan waa arrin aad u khaldan, waraar lagu kala tegi karo. Ka soo gudub, taasa caddeyn ugu filan. Iyadoo marka sidaas ay tahay, hadda marka waxaa moodaa wadahadalkan Somaliland iyo Puntland in dadka aadka uga qaylinaya ay waxa weeye qolada reer Khaatumo, ex Khaatumo ay yihiin, ama waxa weye waqooyi bari ay yihiin, ee aada uga qaylinayaan kana dhigayaan waxaan macquul ahayn oo mataqaanaa mustaxiil ah. Marka hadda Ismaaciil Cumar Geelle godigu jiraa iga sii diisay, Xasan baa maanta igu kaa garaacaya fikradda tan waqooyi bari. Markaa u nimaano magaca waqooyi bari muxuu yahay? Magaca necessary maaha. Sida saxda hadda jugraafiga markaa u nimaano, jiha ahaan xagee waqooyi bari lahaa? Waqooyi bari waxa weye jihada ilaa Xaafuun ku beegan wey, dhulkaas oo dhan baa lasku dhahaa, macno badan ma keenayso markaan jiha ahaan fiirino oo jugraafikala fiirino. Magaca ma la oran jiray?
Mana oran jirin, taa macno badan ma keenayso. Muhiimaddu marka waxa weeye, haddee sida muuqata ama hadda hadalkay waa qodobaysto, waxna waa ka tegi. Sida muuqata haddee qolada gardarootay oo waxa weeye weliba gardarradaasi mida iyadu u bareertay, iyadu la timi aysan ahaynoo mid koonfur loogu soo Muqdisho lagu soo dhibay ee tahay, hadda waa qolada reer Khaatumo wey ee gobol dastuurkii Puntland ku jira, meeshii iyadu ay walaalaheed dib ugu soo laaban lahayd oo oran lahayd unaguna kala saara ama waxa weeye mataqaana gareed Puntland taa ogon lahay ee oran lahayd, taa laga sugayey. Waxaa noogu warxigta annaga aan ku waaberisanay youtubera iyo tiktokero iyo waxa weeye dadaan muhiim ahayn oo waxa meel qol qola lagu soo xariistay. Marka taasna waa nasiib darro. Dee gardarra waxaan caddaynaynaa marka qolada tan waqooyi bari ama ex Khaatumo inay ayagu ay qodqodka iyo farafaraynta ayagu bilaabeen. Haddana ayagoo heshiiska Puntland iyo Somaliland oo Puntland maadaama ay dagaalkii Calmiskaad kasoo faaruqdo, Calmadow u socoto, nimankan Calmadow ku jirana Al-Shabaabtaana firxodkooda la diidayo magaalooyinka Somaliland inay u tallaabaan, ayay halkaa waxa weye iskaashi amni cid diidaysana male. Dadkaa waxa weye reer Soomaaliyad yuhuuda maanta Soomaaliyeed weeye. Waxaanse awoodi karnaa, waxaanse awood u leenahay oo xitaa waxa weeye aanu adigaa naga yeelin oo nala ficiltamaya mooye, ayagu xitaa ay naga yeeli karaan maxaabiista xirxiran iyo nabad ba inaan soo qaadno totally-ba. Waxa weye dhulalkan waxa weye kala xiran oo ilaa waxa weye Sool ilaa Burcada iska furno.
Waayahay Muscabow, way kaa dhamaatay.
Laakiin kalsoonida ayaga waan ku qabnaa, adigu kuma qabnaba adigu, waayo waxaa noo aqoonsan tahay shayaadiin baa noo aqoonsan tahay.
Waay, waad mahadsan tahay. Gebi ahaanba soo dhawaada. Topiga yaan laga bixin dabcan, topic kalaan u gudbi doonaa wareegan markuu dhammaado. Waayahay, topigu muxuu ahaa? War meeshan la yidhaahdo degmada Ceerigaabo maxaa kasiya Puntland maxay nabadda ay iyadu ka ballan qaadaysaa maxay tahay? Nabadda ay Isaaqa kala gelaysaa maxay tahay? Dadkii lahaa bannaankay joogaan, odayaasha tegey meesha ee meeshan haddeer tegey maxay qaban karaan oo bedeli karaan? Puntland degmadan horay dastuurkeeda kuma jirtay u yidhaahdeen. Dhamow soo dhow. Aan dhamaysto.
Waayo walaal, hal daqiiqo un baad siinaysaa ninkay
Aan dhamaysto way.
Waay.
Waxaa marka meesha yaalla labadan qolo laftigoodu hadda ka hor Puntland argagixisay ku sheegtay Somaliland oo argagixisada ka dagaalamaysa dhulkan inay iyagu soo gudbiyaan bay ku sheegeen. Ma iyaga argagixisnimadii ka tanaasulay mise waa la iskula biiray? Taasi waa taa. Haddaba nimankii xalayto joogay magaalada Ceerigaabo ee goyaasha cadda laftigoodu ammaankoodii khatar buu galay. Waxaa la sheegayaa in 10 guri laysu mariyay ilaa xalay. Yaa wada dhibtan? Isaaq uma wada wadaan mise qayb ka mid ah wada? Interestiga qolada wada interestiga ugu jira muxuu yahay? Haddaba waxaan rabnaa dhibcaha la kala qaadanayo ee hufan laftigooda waanu qiimaynaynaa. Waxaana naga mamnuuca eexasho, waxaa naga mamnuuca cid jeclaysi, waxaa naga mamnuuca cay iyo aflagaado iyo in cid lagu xadgudbo.
Horta niyo ninkan la yidhaha Muscab baan rabaa inaan arrin aan baro.
Ama Socdo soo dhawaada, wadin salaamaya.
Arrin uusan aqoon inaan bareen doonaya. Dadku waxa wanaagsan markay rabaan inay dooda ka qayb galaan inay markooda hore scholar yihiin, sababta oo ah wuxuu hadda sharciyeeyey oo uu yidhi waqooyi bari xaggee la odhan jiray.
Dhamow, shantaada daqiiqo qaado.
Waaya.
52 ka qaado, 53 qaado, maadaama daqiiqadaas gabagaba tahay, marka 58 soo dhig.
Waaya. Wuxuu yidhi gobolka waqooyi bari waxaa la yidhahdaa buu yidhi dhulka badda cas ku beegan ee nooradka ah oo Xaafuun iyo halkaa. Ninkani iskuulka fasalka afraad waxaa lagu dhigtaa waa standard 3-ga inuu yahay baan malaynayaa. Afarta jiho iyo afar ka dhex baxa.
Adigu aniga ha igu soconay googlaha.
Kugu soo hadalkaagii baan hadalkaagii
Jiha ahaan baa anugu ka hadlay, adigu jihaan ka hadlay walaal.
Maya, maya.
Muur ka gal dee, taada laftigeedu waa lagaa beenayn karaa. Bas aba muurkaa ka soo bixin, qofna qof iyo muurka ka soo bixin.
Hadalaad tidhi baan beenaynayaa dee, iyo ku dhimin saaxib. Saad war jilicsan tahay xojisadii kuma caayine. Waxaa tidhi Xaafuun iyo dhulka ku beegan baa bari la yidhahdaa baa ayaa waqooyi bari la yidhahdaa baa tidhi. Anigu markaan Muuse uu ka hadlaya waa markaan Soomaaliya gudaheeda, Soomaaliya waxaan ka hadlayna waa Soomaali gudaheeda, Yuhuud ka hadli mayno. Anaad taa fahantaa Muusow. Markaad Soomaaliya joogto waa waqooyi iyo koonfur, bari iyo galbeed, afar jihaa ka dhex baxa. Gobolka bari meeshuu ku beegan yahay waa bari, waa east. East maxaa ka soo horjeeda? West baa ka soo horjeeda. Waqooyina waa north, waxaa ka soo ka dambeeya oo dabadiisa kasii jeeda koonfur. Afarta jidxe u dhaxaysa waxaa la yidhahdaa waqooyi galbeed, Koonfur Galbeed, koonfur bari iyo waqooyi bari. Waddankuna sideed gobol buu ahaa.
Markuu xorriyadda qaatay sideed gobol buu ahaa: Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari, Bari, Mudug, Hiiraan, Banaadir, Aalta Jubba iyo Baasa Jub buu ahaa. Sideedda gobol buu ahaa. Horta waa inaad marka horeysa jihada iyo dalkan taariikhdiisa dib loo bartaa oo qofku waxa uu ka hadlaya uu garanaya. Waxaa la sheegay oo haddana eedii lagu soo daray halkaa inta la maray baa Ismaaciil Cumar Geelle aanu geed ku soo xidhnay, geedkii laga soo furay. Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu 3 sano u dagaalamaynay baa loo tegey. Maxaa la doonayey? Ilaa Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Labadaa maamul ee Tigreegu wax ka dhisay ee Puntland iyo Somaliland mooyaane, shanta kaleba Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisay. Puntland markii Galmudug oo aan xitaa dhulka hadda Galmudug la yidhaahda ee wadanin ee Gaalkacyo iyo Hobyo nawaaxigeeda ahayd markii la aqoonsanayey ee kiimika uu madaxweynaha ka ahaa, Puntland oo dhan waa taageersanay. Markii Galmudugtar hadda uu Qoorqoor madaxda ka yahay la sameeyey ee juquraafiyadeeda Burtinle la soo geliyeyna waa la taageersanaa, lagama doodin. Shacabka reer Puntland hadda ganaadeen, laakiin juquraafiyan iyo maabiyan Galmudug waxay hadda lacagta ku qaadata Burtinlaa ku jirta. Gobolka Mudug Galmudug buu hadda sharciyan ka tirsan yahay. Anigu ma odhan dee, waa tana maabka eeg sida Soomaalida wax loogu qaybiyey maanta. Naagtan siilka iyo wax ka hadlaysa dee maad faraha ka xidhid ee weliba gabadha ah.
Magaceed matiiba inaa kufaanta leeya?
Maya, waa mid Sahran la yidhaahdo oo siilka hooyadaa baad sheegaysaa kale, waana gabadh ka war iyaduna ku yaallaa. Bismillaahi.
Waa bahalkoodii ku rafanaya nagada. Bilowgii qofka cayntaba Ilaahay ka cabsada.
Maya dee waa meeshaas, waa meeshaanu ka soo wada baxnay rag iyo dumar, ixtiraam bay nagu leedahay. Marka xasha, si kastaba ha ahaatee waa halkaas.
Caayayay leedahay dhamow, ninka caayaya muxuu yahay?
Dee kacaayana ka xir hadduu inanta saa ula hadlay, iyaduna dee hadduu xitaa caayay inay
Halkaa isku caayaan, bartaa isku caaya, waxaad doontaan isku dhaca, annagana hanoo imaanin adoo hawshaada wado.
Dee maya, dadkiibaa caydaa inaga wada eegaya, xogaa tashanka ina soo siin lahaa, ma ogtahay? Wixii cay siyaasada waa sax oo
Yaqaanaan Soomaalida hooyo un inay caayaan.
Khaatuma Falastiin iyo wixii la doonaha nalagu yidhaahdo, laakiin dee personalkii iyo cirdigii baan diidanahay in laga hadlo.
Iyada hadda qof kale ay caayay bay leedahay, qof bay iscaayayaan.
Ha, war dee hadda gabadha daa siiba kugu dhacday, maxaa
Qofka kale. Rag iyo dumarkii baa isku wada maran xilligan.
Ha, anigaba shalay mid baa ilahayd aanay aqoon, odayahow markuu soconayo qofaca ku waasha, weligeedna imay arag, xataa meelaan deganahay mataqaan. Ha, oday wuxuu qofacaya dhegaha iyo indhaha, oo dhegaha miyaa laga qofacaa niyahow? Ya bismillaahi araxmaan raxiim. Marka almuhiim, si kastaba ha ahaatee, niyahow annagu waxaa nalagu haysto oo dhali ee dhibaatadu ka dhacay.
Sidaad codadka kusoo dhageysateenba, wax laguma kala reeban. Qof kasta kitaabadiisa lasoo kala baxay, hadduu yahay Waqooyi Bari ee Soomaaliya, haddii uu yahay Puntland, waa la kala baxay. Qof kastana kitaabadiisa lasoo kala baxay. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxay taagan yihiin anaga guul waan gaari lahayn, Puntlandna lugaha nooga dhegan, maamul ahaan inaan Villa Soomaaliya xirna lugaha nooga dhegan tahay. Hadda waxaad mashruuc u leedihiin in Villa Soomaaliya aad toos ugu qaadataan. Warreer Puntland saa u nooshiina rabnaa inaan u noolaan, walaalayaalow, sidaa u nooshihiin inaan u noolaano oo aniga Villa Soomaaliya dhaqaalageena ka qaadano oo qumqumteena iyo shaxaadkeena ka qaadano oo magaalo aniga ila Villa Soomaaliya qalinka yaalaa dowladnimade. Maxaa nooga hortaagantihiin? Jabuutaawi aba dhahay, walaalayaalow, ree abtiyaalow, sidaa u nooshiina rabnaa u noolaano, dekedaa leediin, elaboraa leediin, mashaariica leediin. Anagana waxaa rabnaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inay kala socoto oo ummadda dhaqaaqdo. Laakiin reer Puntland waxay taagan yihiin, walaalow isku tasho. Shalayna qaato markaad dhisanaysa, walaalow cid kuma dhisin, adaa dhisatay. Shalay markii la xureynayo tolkaaga kuusoo gurmid oo lagu garab istaagay, qaatumaa kuu kala kacday. 2 sano caalanka way ka gadmatay, laakiin Waqooyi Bari Soomaaliya intay ka gadmee la'ana gacan kurimis Jabuutaawiyaa ka qayliyey. Siyaasiyiin badan ayaa kaga soo cararay meeshaas, ergadii joogtaa lagu xiray. Marka Villa Soomaaliya war inayna kala dishay rabtaa, war Hartiyo inayna kala dishay rabtaa. Maantana inaad soo istaagtaan oo dood badan aad keentaan waxaa keenayso dhaqaalihii laga soo qaaday Villa Soomaaliya ayaa xabad looga riday Garoowe. Dhaqaalihii laga soo qaaday Villa Soomaaliya ayaa Dhaar xabad looga riday oo Aranjan lagu adeeg. Marka walaalow, adaa lii kaasoo dhex marwa dekedan eelaboorkan Laascaanood ku yaallo ayaa nimankii kasoo degayaan Villa Soomaaliya ee Damul Jadiid oo Arajan adeegsanayso. Marka lacagta xagga lasoo mariyo ayaana lagu dhibaateyn. Waa mana awoodaan inaad dhahda Somaliland waa burburaysaa, ma awoodaan Somaliland dhulka idinka haysata xitaa Isaaq inaad kasoo dhacsataan. Waxaad u jeedaan bis Harti kaliya inaad kala geysaan la dagaalantaan.
Sore Puntland wax kale ma taagan, waxay taagan: war adi dowlad kastoo imaasa maxaad ugu guulwadaysaa? Maxaad ugu guulwadaysaa? Ma adi gooni u istaagto, isku filnaata, aad shaqaysatid? Garaadada garaad kamida laga hayaa, war faraskiina ha idin daqaado. Majarteegan waaba qabsaday. Waxay taagan reer Puntland, Dhulbahanta isku tashado, faraskiina ha idin qaado, garaadkiina ma idin haa, adinkana ha idin qaado. Marka meesha waxaa lagu wada marwaa in maanta Ceergaabo nafsadeeda xitaa cidda fowdada gelisay inay tahay Dhulbahante banaanka la keenay. Maantana kuma laaban karaan. Welibana waxaa kaaga sii dara magaalooyin kale ayaaba laga haystaa aysan suuq dhacsan karin. Marka Ceergaabo waxaa ka horeeyo horta magaala Laascaano xaaladeeda ha la xaliyo, dhaqaale ahaan, ganacsi ahaan, amni ahaan ha la xaliyo, kadib ayaan ka wada hadlayna. Fili Soomaaliyana ayada markastana maadaama dhaqaalihii gacanta ku hayso waqooyi bari Soomaaliya la siinayo, culeys ayaa la saaray. Siciid Cabdulaahi Danina canshuurtii ku siyaadiyey. Awal canshuur dhaafa loo samey jiray maamulka waqooyi bari, lacag kabidaa la sii jiray, wixii dhan waa la joojiyey. Waxaa kaloo soo kordhay kontarool kasta intee la xiray, xataa canshuurtii caadiga dadka la dhihi jiray laiska dhaafo, waqooyi bari Soomaaliya waa dad gararabta, kulli waa laga qaaday. Meel kasta taakaa laga saaray. Weli waxaaba kaaga sii daray Somaliland lala heshiiyey, sida ay Villa Soomaaliya ayaga ula soo heshiiyeen inay Puntland la burburiyo, ayagana Somaliland loo soo watay, waa lala heshiiyey. La-aan laba maamul oo kaa awood badan geesaha markii lagaa dhigo, awoodda maan hube, awooddu waa dhaqaalo, wax soo saar, inay dekado leeyihiin, dhaqaale soo galayo, beesha caalamka caawinayso. Maamulka waqooyi bari mushaaraadka muxuu bixiyaa? Bangiyada dhamme ee Laascaano jooga waa laga wada xayiray. Marka Firdhiye dagaal ciri dal dhul waa lagu qaaday, wajaha wareersan yahay, asigana markasta kursigiisa u darar, dhulkiisa $100,000 loo soo diraa, meeshiisa ku dhuuqaa. Meesha boqol Guudlaawe ka duwan yahay, Boqorqor ka duwan yahay, meeshiisa Gaalkacayis labadiis kontol ma dhaafayo, Ceergaabo ande Laascaanood labadiis kontol ma dhaafayo. Ceergaabana markasta oo raba in dadka la kiciya laleeyahay, Ceergaabo dadkii ka soo baxay uma soo bixi, xabad baa looga soo saaray, nabadda Ceergaabo, nabadda gacanta nagaa ku hayno. Wixii dhan way soo dhamaatay. Asxaab meel kastoo joogta soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.